Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee soo gebagabay, isla markaana shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaystay tababar ku saabsan sida loo maamulo loona maareeyo mashaariicda. Tababaradaasi uu fulinayay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana muddo ay qaadanayeen, waxaa iska kaashaday macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo gacan ka helaya SDF. Gabagabadii tababarkaasi, islamarkaana shahaadooyinka loo gudbinay shaqaalahaasi, ayaa waxaa lagu qabtay howlka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana kasoo qaybgay mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Eedi Qulumbi, islamarkaana ku dheeraaday tababaradan ay siiyeen shaqaalahan kala duwan ee ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland.
Tababarkan ay muddada soo wadeen sanadka ah ee ku saabsanaa sida loo maamulo loona maareeyo mashaariicaha kala duwan oo aynu baahi gaara u qabnay, waan soo dhoweynayaa marka koowaad, waanan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinna. Sida ay sheegeen Nuura iyo Eela, waxaa dhammaystay tababarkan shaqaale dowladeed oo aad u fara badan oo ku beegnaa boqol iyo dhowr iyo afartan shaqaale dowladeeda, qaarkood koorsi kala duwan ay dhammaysteen, oo marka tirada la isku daro ka dhigaya 100 iyo dhowr iyo 70 inay noqonayaan. Yacni inta kooras ay qaateen, qaarkood saddex kooras qaatay, qaarkood laba kooras qaatay, qaarkoodna hal hal kooras qaatay. Waxaa Ilaahay maadiya dhammaan shaqaalahaasi inay ka socdeen wasaaradda iyo hay'ado dowladeed oo baahi u qaba in shaqaalaha la tayeeyo si ay shaqada wanaagsan ee inoo socotay ay sii joogteeyaan. Barnaamijkanna wax badan in laga baran karo ayaan anagu u aragnaa haddii la yidhaahdo dadkii shaqada gacanta ku hayay ayay noo ahaayeen. Marka taa laga yimaado, waxaanu u diyaarinay shaqaalihii dowladda programmadii masters degree programmeska ahaa, oo iyagana aanu rabno in shaqaalaha dowladdu, maadaama inta badan dadka shaqaalaha dowladda ay degree program ay dad dhammaystay u badan yihiin, inaynu.